Dadkan dhahaya muxuu ahaaye haddiiba dastuur lasoo qaado waa gaalnimo, dastuur iyo shareeco ma ka dhexeeya wax tanaaquda mise kama dhexeeyo?
Kitaabka Rabbiga ee 100% hadduu waafaqo waa lagu gaaloobaya.
Sida dastuurka iyo shareecadu isma diidaan. Dastuurka wax la samaysta weeye.
Dastuurka laftiisa waa gaalaa qortay.
Dastuur dhammaystiran oo qabyo qoraal ahayn oo 1400 sano iyo la dhammaystiray, maxaad uga baahan tahay inaad wax qorato?
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Asalaamu calaykum. 2006dii wixii ka dambeeyey markii ay burbureen midowgii maxaakiimtii islaamiga ahaa, wadaadadii ka wada tirsanaana ay u kala qaybsameen laba kooxood. Koox iyagu ku taagan mabda'ii lagu asaasay midowgii maxaakiimta, kaasi oo ahaa in la hirgeliyo shareecada islaamka oo barax tiran, iyo koox kale oo iyagu taageeray dowladdii ay shalay gaalaysiinayeen. Waa dowladdii uu hogaaminaya Cabdulaahi Yuusuf, ahna maanta midda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka. Waxaa soo socotay dood ku saabsan dastuurka, taasi oo ah dastuur waa la samaysan karaa iyo lama samaysan karo oo waa gaalnimo. Waxaa aad u xooganeed doodda mar walba dhahaysa dastuur lama samaysan karo, ciddii samaysatana waa ay ku gaaloobaysaa arrinkaasi. In badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaana dooddaasi aad u taageersanaa, balse kooxda ogol in dastuur la samaysan karo oo uusan gaalnimo ahayn ayaa iyagu dooddoodu waxay u helayeen taageero caalami ah, dowlado shisheeye iyo sidoo kale maamulada ka jira waddanka. Kuwaasi ayaana mar weliba waxaa lagu dadaalayey, juhdi walbana lagu bixiyey sidii dooddooda loo hirgelin lahaa. Mar welibana iyaga dhankooda waxay soo deliishadaan xadiidkan.
Dastuur micnihiisu waa maxay? Waa hal kelmad, waa heshiis bulsho. Wax kale maaha, heshiis laba qof xataa maaha, waa heshiis bulsho ay ku heshiiyaan. Walmuslimuuna calaa shuruutihim.
Dastuur waxa waaye heshiis dadku ku heshiiyaan. Dadku marka wax ay ku heshiiyeen ma yeelan karaan? Ha, waa yeelan karaan. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu leeyahy nabiga alayh salatu slam. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan. Aniga adiga hadda waxbaan ku heshiinaynaa, heshiiskii waa kala qoranaynaa.
Kooxdan ogol in dastuur la samaysan karo mar weliba waxay doodooda ku xoojiyaan xadiidkan ay soo deliishadaan ee almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiinta ah waa shuruuddii ay dejistaan ama ku heshiiyaan. Waxayna mar walba sheegaan in diinta islaamka ay dadka muslimiinta u ogoshahay waxyaabo fara badan inay iyaga dhexdooda ay ka heshiin karaan, laakiin waxay ka tagaan xadiidka qaybtiisa dambe oo haddii si toos ah loo raaco doodooda oo dhan burburinaysa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiinta ah waa shuruuddii ay dejistaan ama ay ku heshiiyaan. Waxuuna ka soo reebay ilaa shardan xarama xalaalan, shardi xaaraantinimeynaya shay xalaal ah, ow axalla xaraaman, ama xalaalaynaya shay xaaraan ah. Waana sida ay sameeyaan kuwa dejiyey dastuurka Soomaaliya oo waxyaabo fara badan oo dadka muslimiinta ah xalaal u ahaa ka xaaraantinimeeyey, waxyaabo badan oo xaaraan ahaana dadku u xalaaleeyey oo u fasaxay. Laakiin si uu la kacahayo wadaadadanu isaga indhitiraan dastuurka Soomaaliya iyo gaalnimada ka buuxda iyo waxyaabaha foolxun ee ku qoran, dadkana mar walba waxay uga dhigaan waxa la diidan yahay inay tahay waxyaabihii shareecada islaamka ay u ogolaatay dadka dhexdooda iyaga inay ka wada heshiin karaan, iyagoo og dastuurka Soomaaliya asalkiisa iyo meesha uu ka yimid iyo gaaladii soo xariiqday ee ummaddan u soo dejisay. Iyagoo markaa doonaya inay kula dagaalamaan shareecada islaamka ayay haddana dadka marin habaabinayaan oo mar walba waxay ka dhigayaan dastuurka inuu xalaal yahay oo dadkuna ay samaysan karaan kuna dhaqmi karaan. Horeyna muuqaalkan ayaan ugu soo hadalnay oo aad soo daawan kartaan. Xeer ka mid ah xeerarka ku jira dastuurka Soomaaliya waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo gaalnimo ah. Haddaba wadaadadani maxay doonayaan? Maxayse ula jeedaan in dastuurkani ay dadku u caadeeyaan? Wadaadadanu hadafku ugu weyn oo ay leeyihiin waxay tahay waa in hal dowlad ay ku wada kulmiyaan oo dalkanina ay ka dhigaan dal ay wada leeyihiin niman calmaaniyiin ah oo dimuquraadiyad iyo gaalnimo u dagaalamaya, nacayb fogna u qaba diinta iyo dadka diinta ahal ku ah, iyo sidoo kale dad doonaya inay diintooda difaacdaan oo diintooda u dhintaan oo shareecada islaamka iyo diinta Ilaahay dalkan lagu hirgeliyo. Labadaasi qolo oo marnaba aan is arki karin, meelna aan ku wada kulmi karin, ayay waxay doonayaan inay heshiis ka wada dhexaysiiyaan, hal dowladna ay wada yeeshaan, sidaasina ay ku wada noolaadaan. Waxaa isweydiin mudan, iyagu ma og yihiin oo ma ka warhayaan dastuurka ay difaacayaan inay gaalnimo ku jirto? Haa, oo marar badan waxaad arkaysaa iyaga oo qiraya dastuurka inay gaalnimo iyo foolxumo badan ay ku jirto. Haddana waxaad arkaysaa iyaga oo difaacaya oo si fudud u dhahaya dastuurka innaga ayaa soo akhrinay oo wax gaalnimo ah kuma jirto, taasi oo ku tusaysa doodooda inaysan marna ku dhisneen kitaabka iyo sunnada, balse ra'yigooda iyo hawadooda ay daba socdaan.
Taasina ay doonayaan inay dadka oo dhan ay ku wada raacaan si indhala'aan ah la isaga daba kaco.
Sida dastuurka iyo shareecadu isma diidana. Dastuurka wax la samaysta weeye oo lagu soo dhoweynayo waxyaalo badan oo dadku ku heshiinayaan weye.
Oo hadda dastuurkan inkastoo uu fiican yahay, meesha lasoo gaarsiiyey meel macquul ay tahay, sidii ustaadku uu sheegayay, Ustaad Cabdulxakiim dan khaldanin uu sheegayay, laakiin maca daalika markaa fiirisid diinta weelka looma buuxin.
Maxaad ka qabtaa dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda?
Waa akhriyey, ilaa hadda wax diinta toos uga hor imaanaya kuma arkin caamatan. Aniga Sheekh Bashiir isla akhrin, waxaa uga jira, astaqfirullah, waxaa uga jira wax diinta toos uga hor imaanaya intaan akhrinay qaanuunka ama xeerka xuquuqul insaanka, liannahu saddex kufriya ku dhex jira gaalnimo. Waa akhriyey, ilaa hadda wax diinta toos uga hor imaanaya kuma arkin caamatan. Aniga Sheekh Bashiir isla akhrin, liannahu saddex kufriya ku dhex jira gaalnimo.
Doodda laga qabo dastuurka waxay u dhexaysaa dad iyagu doonaya hawadooda iyo ra'yigooda inay hirgeliyaan oo la wada qaato, welibana xoog iyo dacmi kale oo awood ah ka helaya dhanka waddamada gaalada, iyo dad iyagu doonaya shareecada islaamka si barax tiran in loogu soo wada laabto, waxa lagu kala baxaya ay noqdaan kitaabka iyo sunnada. Marka la gaalaysiinayo dastuurka iyo cid wadato, maaha in si fudud la isaga maagayo oo dhiigooda iyo naftooda la isaga banaysanayo, laakiin waxa ku qoran oo ay doonayaan una halgamayaan har iyo habeen in dalkan laga hirgeliyo ayaa gaalnimo cad ah. Taasi ayaana keenaysaa in mar walba laga hor yimaado oo uusan ka shaqayn karin waddankeena Soomaaliya. Haddii aan dul istaagno qaar ka mid ah qodobada ku qoran dastuurka ee gaalnimada ah welibana la ansixiyey, waxaa ka mid ah baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Baaqan oo dowladda federaalka iyo maamulada kaleba ay ansixiyeen welibana ay ku dhaqmaan, waxa uu dhigayaa oo hordhiciisa waxaa ku qoran xeerkan inuu yahay halbeegga lagu kala sooco wanaagga iyo xumaanta, taasi oo macnaheedu yahay shareecada islaamka inay meesha ka baxayso, diintii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo iyadoo ahayd waxa aan ku kala saarayno xaqa iyo baadilka inay meesha ka baxayso. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka wuxuu ku tilmaamay Alfurqaan, mid kala saaraya xaqa iyo baadilka. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Alla khayrkiisa ayaa batay, waana allihii ku soo dejiyey addoonkiisa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aanka kala saaraya xaqa iyo baadilka, si uu u noqdo kul loo soo diray insiga iyo jinniga, isagoo ku cabsigelinaya cadaabka Alleh. Sidoo kale horudhaca baaqan xuquuqda aadanaha waxaa ku xusan diimaha oo dhan in la ixtiraamo, qowmuluudkana aanan la tukorin. Gaaladoo dhan waa inaad ixtiraam aad u muujisaa sida uu dhigayo baaqan. Sidoo kalena qowmuluudka haddii falkaasi foosh xun ay agtaada ku samaynayaan, waa inaad wax caadi u aragtaa oo aadan ka guban. Qodobada ku qoran haddii aan xusno oo gudahaan usii galno, qodobka koowaad waxa uu sheegayaa dadka oo dhan inay walaalo yihiin, taasi oo ka dhigan Maraykanka, gaalada caddaanka, Itoobiyaanka, Yugandeeska iyo Burundiyeeska. Maantay nimanka waddankeena ku sugan ee xoogga ku jooga inay walaalaheena oo noo soo gargaaray ay yihiin. Tanina waa midda keenaysa inaad marar badan aad aragto ragga madaxda sheegta ee dowladda federaalka ka tirsan oo markaa ku tilmaamaya Itoobiyaanka inay walaalo yihiin, Yugandheeska inay walaalo yihiin. Sidoo kalena waa midda keenaysa wadaadada maanta ay difaacaya dastuurka Soomaaliya inaysan marnaba ka hor imaan karin nimanka gaalada ah ee maanta waddankeena ku sugan. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abujahal inay walaalo ahaayeen, dagaalkii ay wada galeen iyo inay dagaalamaan ama nebigu uu la dagaalamo Abujahal oo la dilo, arrintaas inay qalad ahayd. Qodobka saddexaad haddii aan sii guda galno, isaguna wuxuu sheegayaa qof weliba wuxuu xaq u leeyahay nolosha. Tanina waxay ka hor imaanaysaa diinteena suuban oo inoo jidaysay in aan la dagaalanno gaalada ilaa ay diinta ka qaataan ama ay jizye bixiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yucduu aljizyata can yadin wahum saagiruun.
Qaatiluu la dirira aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay walaa bilyowmi alaakhiri maalinta aakhirana aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna aan ka joogsanayn oo xaaraam yeelaynin maa xarama allaahu xuduudda Ilaahay uu xaaraameeyey kuwa aan ka yacni ka xarimnayn oo aan ka sariiganaynin oon ka joogsanaynin xuduudda Ilaahay uu dhigay, wa rasuuluhu rasuulkiisu wuxuu uu xarimay kuwa aan ka joogaynin oon xarimaynin, walaa yadiinuuna oo weliba aan ka diin dhiganaynin diin alxaqi diintan xaqa ah inay raacaanna diiday, oo min aladiina kuwii ku bayaansan uutul kitaaba Kuwan aan leenahay diin ma haystaan, aakhirana ma rumaysna, ee xuduuddii Ilaahay u dhigayna ma maanacayaan oo kama sariiganayaan. Waxaan uga jeednaa baa Ilaahay yidhi, min aladiina kuwii baan ka wada oo aan uga jeeda uutul kitaaba, kuwii kitaabka hore la siiyey oo laba qolo ah, Yahuud iyo Nasaara. Labadaa reer gaalnimadooda hadday edebdarro ku darsadaan oo ay idiin diidaan Ilaahay xuduuddiisa iyo kitaabka Ilaahay inaad faafisaan, waddada uga leexiya kitaabka Ilaahay oo la dagaalama, xataa yucduljizyata, ilaa ay ka gaadhaan inay gabbare bixiyaan iyo cashuur, can yadin ay iyagu midigta ka keenaan, gacantooda ku bixiyaan, walxaal hum saakhiruuna, iyagoo aad iyo aad u dullaysan. Dagaalka hadaynina baa Ilaahay yidhi, iyaba dagaalka dayn maayaane. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istaطaacuu. Iyaga waxaa u go'aana gaalada dariiqay doonaanba ha u raacaan, dariiq dagaal qabowa ha u maraan, ama dagaal xarbiyahoo saafirahoo rasaas la isku ridayaba ha u soo maraane, gaalo waxaa ka go'aana arladan cid Ilaahay kelidii ku caabudda in laga waayo.
Haddii la raaco baaqan xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka ay ansixisay, dastuurkana maanta ay ku qoran, dhammaan dagaaladii iyo jihaadkii ay galeen dadka muslimiinta ah oo ay la galeen gaalada dhammaantood waxay noqonayaan kuwo qalad ah. Dadka muslimiinta ah, nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa dhammaantood waxay noqonayaan argagixiso la dagaalantay dadkoodii ay walaalaha la ahaayeen. Tani waa midda keenaysa inaad marar badan aad aragto dad fiirinaya oo keliya dadka isdilaya inay yihiin dad walaalo ah oo Soomaali isla ah, laakiin aanan fiirinayn mabda'a laisku hayo iyo labada qolo waxay u dagaalamayaan. Sidoo kale qodobka 16aad ee baaqan waxa uu qorayaa rag iyo dumarba inay xor yihiin oo ay guursan karaan qofka ay doonaan, iyada oo aanan loo fiirinayn diintooda, wax shuruud ahna aysan ku xirnayn. Taasi oo macnaheedu yahay gabadha aad dhashay ee muslimadda ah, gaal gaal dhalay haddii ay kuu keento waa ay guursan kartaa, mana ka hor istaagi kartid. Dowladda federaalka waxaasi ay ansixisay, wadaadada maanta ay difaacaya dastuurkana waxaasi ay difaacayaan. Iyaga ayaa leh marna gaalnimo ayaa ku jirta, marna diinta ayuu waafaqsan yahay. Sidoo kalena waxay leeyihiin dastuurka diinta waa u gacan bidixeeyey.
Maxaad ka qabtaa dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda?
Waa akhriyey, ilaa hadda wax diinta toos uga hor imaanaya kuma arkin caamatan. Aniga Sheekh Bashiir isla akhrin, ilaa hadda wax diinta toos uga hor imaanaya kuma arkin caamatan. Aniga Sheekh Bashiir isla akhrin. Waxaana u sababa, waxaa uga jira, astaqfirullah, waxaa uga jira wax diinta toos uga hor imaanaya intaan akhrinay qodobka sheegaya, tirsigiisa hadda ma helo, qaanuunka ama xeerka xuquuqul insaanka ee 48 la soo saaray oo dowladda Soomaaliya si duuduub ay u qaadatay. Khata kabiir waay, liannahu saddex kufriya ku dhex jira gaalnimo, liannahu saddex kufriya ku dhex jira gaalnimo. Dalalka islaamka marka waxay sameeyaan laba siiqay isticmaalaan: inay yidhaahiin xeerka xuquuqul insaanka ee 48 soo baxay waa aqbalnay ilaa saddex qodob maahin, saddexdii ka soo reebaan. Qaarna waxay yidhaaheen waa aqbalnay, waxaan ka hor imaanayn shareecada islaamka. Wadamada islaamka saasay sameeyaan. Annaga labadii midna ma dhihin, waa duuduubaan u qaadanay. Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira saddex eray oo saddex qaacido oo gaalnimo ah. Midda koobaad waxa waaye waa guurka. Wuxuu leeyahay qofku wuxuu xor u yahay inuu ciddou rabo guursado iyadoon loo fiirin diin iyo madab iyo sinji. Arrintaas waxay toos uga hor imaanaysa diinteena islaamka, leannu gabadha muslimadda ah nin gaala ma guursan karo, nin gaala ma guursan karo nihaa'iyan, ma u bannaana. Marka xeerkaas wuxuu u bannaynaa laakiin inuu guursan karo. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye ganacsiga. Wuxuu leeyahay qofka wuxuu xor u yahay inuu wuxuu rabo ka ganacsado iyadoon loo fiirin diin iyo madab iyo jinsi. Iyadana buyuucda gaalada ee muxaramka oo dhan ayay banaynaysaa, muslimiintu banaynaysaa. Gaalada agtooda waxba muxaramka ma mogta, annaga laakiin muslimaan nahay. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa, qodobka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa guurka waa sheegnay, middan ganacsigana waa sheegnay, mid saddexaadaa jirta, waa xasuusin doonaa. Adigu saddex qodob waayo oo gaalnimo ah.
Oo hadda dastuurkan inkastoo uu fiican yahay, meesha lasoo gaarsiiyey meel macquul ay tahay, sidii ustaadku uu sheegayay, ustaad Cabdulxakiim haddaan khaldanin uu sheegayay, laakiin maca daalika markaa fiirisid diinta weelka looma buuxin, diinta weelka looma buuxin, weel xoogaa haruub haaf haaf ah ayaa diinta la siiyey. Marka waxaan isweydiiyey, talo diinta cidda ku dhegan maxay tahay oo kaga bakhiilaysa in haruubka loo buuxsho? Waxaa la isku ogaa awood qaybsi ah Talow ma diin qaybsi baa jira? Diin qaybsi miyaa jira? Waxa diinta ku dhegan maxay yihiin? Waxa diinta ku dhegan maxay yihiin?
Wadaadadani marka ay saan u hadlayaan, dadkoo dhan waxay u haystaan juhalo aanan waxba kala ogeen, dad aanan waxba baran ayay dadkoo dhan u haystaan. Keliya waxay moodaan haddii magac sheekh ay wataan oo cimaamad iyo khamiis ay soo qaataan in waxa ay sheegayaan ay dadka ku qaldi karaan. Haddii aan ku sii soconno foolxumada ku qoran baaqan caalamiga ee xuquuqul insaanka, qodobka 19aad ee baaqan wuxuu odhanayaa: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xornimo xagga ra'yiga iyo hadalka. Wuxuu kale uu xaq u leeyahay inaanan lagu faragelin ra'yigiisa iyo inuu raadsado, helo, dhiibo warar iyo fikrado isagoo isticmaalaya qaab kasta oo warbaahin ah, iyadoo aanan loo fiirin ama xayirin wax sohdima ah. Yacni qofka haddii uu doono waa uu caayi karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa uuna caayi karaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxbana lagama qabanayo oo meesha uu doono ayuu iska marayaa. Dad badan oo nebigu u gafay oo magaalooyinka waaweyn ee dowladda federaalka iyo maamulada kale ay maamulaan si caadi ah isaga joogana horay ayaa loo arkay, sababtoo ah haddii wax laga qabto oo lasoo xiro, waxaa lagu dhahayaa xuquuqda insaanka ayaad ka hor timaadeen, xuquuqda aadanaha ayaad ku tumanaysaan. Isla xornimadaasi beenta ah haddii aad u adeegsato dhanka kale oo adigoo wadaad ahaa tiraahdo waa in diinta islaamka laisku xukumaa, waa inaan shareecadeena usoo laabanaa, waa inaan diinteenna aan difaacnaa, xor ma ahaanaysid oo xabsiga ayaa lagu dhigayaa.
Xataa toodaadan aqoonin, dimuqraadiyadoodaadan aqoon, aadan aqoonin xataa. Waayo, sababtu waxa weeyaan ninka warka war laguma xiro, nin rag lagumana dilo.
Haddii marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiray oo ku siiyey dastuur dhammaystiran oo qabyo qoraal ahayn oo 1400 sano iyo la dhammaystiray, maxaad uga baahan tahay inaad wax qorato?
Halkan ayaa lagala soo bixi karaa waxaynu u baahannahay. Xeerarka laysku xukumaya halkanaa lagala soo bixi karaa iyo sunnaha rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد؟
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa raggaasi walaalaheena ah inuu xabsiga ka soo daayo. Qodobka 21aad ee waxaana loogu yeero baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka wuxuu qorayaa xukunka in ay leeyihiin shacabka loona hoggaansamaya hawadooda, taasi oo macnaheedu yahay Allihii abuurtay dadkan iyo koonkan arrimahooda inuusan soo faragashan karin, wax shaqaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku lahayn dadka iyo sida ay isku maamulayaan. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: in ilxukmu ilaa lillaah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, dalika addiinu alqayim, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Xukunka xaqa ah uma sugnaanin Alle keliya mooye. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay wuxuu ina faray inaynan u hoggaansamin oo aanan isku dullaynin oo aanan caabudin ilaa isaga keliya mooye. Dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Tanina waa diinta toosan oo wax qalooc ah aanan lahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay, laakiin in badan oo dadka ka mid ah ma oga xaqiiqadaasi. Qodobka xukunka siiyey shacabka ee hawadooda inay isku maamuli karaan u oggolaaday waa midku u fasaxay calmaaniyiin fara badan iyo gaalo fara badan oo Soomaaliyeed in ay dowladdaasi soo dhex galaan oo qayb ay ka noqdaan, kadibna mashaariic fara badan oo gaalnimaha ay dhex marsiiyaan. Waa kan ku sababay wadaaddo fara badan oo dowladdaasi qayb ka ah inay iska baagamuudeeyaan oo diin walba oo ay sheegaan cid ka dhagaysanaysa haba yaraatee aysan jirin. Wadaadadii 19-ka sano difaacayay dastuurkaasi gaalnimada ah ilaa iyo maantay waa ay cabanayaan oo waxba meesha kuma hayaan. Wixii ay sheeganayeen ee ahaa gaalnimada ku dhex jirta dastuurka inay meesha ka saarayaanna waxba maysan ka qaban, ilaa iyo maantayna waxba meesha kuma hayaan.
Maal dhaweyto waxaan ka qayb galay shirka culimada Soomaaliyeed oo ka dhacay Muqdisho. Intuu shirkaasi socday ayaa waxaa socotay dood jaanibi ah oo ku saabsan xeerar la dejinayo. Waxaa jira marka la dhaho xeerka kufsiga, xeer la yidhaha. Xeerkiibaa marka annagoo dhowra yaa Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo bay aniga iyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo rag kale iyo Sheekh Usuuli iyo noogu yeedheen inaan bal ka tala bixino oo aan koox baarlamaanka ka mida la fadhiisano. 2 maalmood baan markaa ka qayb galay. Waxyaabaha ii soo baxay baan rabaa inaan marka idiin sheego. Ko, waxaa soo baxay iqbaal xoog leh oo dadkii Soomaaliyeed ay u qabaan inuu dastuurku Shareecada waafaqo. Xataa dadkii caamada ahaabaa qof walba wuxuu leeyahay, culamaa inaga fiiriya, waxaan shareecada ma waafaqsan yahay? Xitaa waxyaabo iska badiihi ah ayaa waxaad arkaystaa dadkii oo ka dagaalama, kan muxuu, kan armu gaalnimo yahay kan. Marka horta waxaa jira iqbaal shacbiga Soomaaliyeed ay u qabaan, haliil iyo hungow ay u qabaan in shareecada Islaamka lagu dhaqmo oo la hirgeliyo, culimo iyo caamaba. Taa horta meel way ii soo caddaatay. Waxaa kaloo iyadana ii caddaatay inay jiraan canaasiir diinta la dagaalamaya oo markii lasoo sardiyo ee wixii lasoo qoro laysoo waafajiyo, intaan heerka ansixinta ugu dambaysa la gaadhin wax ka beddelaya. Annagay nagu dhacday doodan maalinkii hore gallay, qodobaanu gudbinay oon dhahnay qodobadan waa okay, ha lagu daro xeerka. Warqaddii loogu gudbin lahaa qodobadii qaar baa ka maqnaa. Marka waxaa dhexda u fadhiya wasakh baa dhexda u fadhida oo isku dayaya inay marka mareen habaabiyaan shareecada. Marka waxaa dhexda u fadhiya wasakh baa dhexda u fadhida oo isku dayaya inay marka mareen habaabiyaan shareecada.
Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma ogolaanaysa. Hore ani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Waxa ugu xun oo dhan waxay soo galeen waddanka gudihiisa, burburkaanay soo galeen. Qashin iyo wax naareed oo dhanba waddanka gudihiisa ay ku jiraan. Kuwaasaa sifayn u baahan. Balaayihii baasoo dhan hadda soo gashay waddanka. Naagaa is aroosa ay nimana is aroosa la keenay waddanka gudihiisa. Ma ogtihiin horta? Waxaas wax ka xunaa joogo waddanka soo galay u baahan in laga sifeeyo. Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadleeyey? Qaniis ma rabna leen iri maheno, wax kale ma dhihin. Imisaa dacwo laiga qoray.
In sharciga haddii laga qaato cid kale inay gaalnimo tahay, maxaa u daliila? Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy isagoo sharciga shirkiga gaalnimada sharciga ka timaada ka hadlaya: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana walow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Ilahay wuxuu uhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, haddii la yidhaho war raaca waxaa la soo dejiye sharciya, waxay leeyihin waxaanu raacaynaa xeerkaanu dadkayagii kala kulannay, odayadayadii hore xeerkaanu ka dhaxallay ayaanu raacayna. Qolo kaloo gaalaha baa Ilaahay tilmaamay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku leeyahy: wa qaala aladiina ashrakuu, waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi kuwii gaaloobay. Maxay yidhaahdeen? Low shaaa Allahu maa cabadnaa min duunihi min shay. Ilaahay hadduu doonayo cid aan isaga ahayn maanan caabudneen, walaa aabaa'una, aabbayaasheena may caabudeen, walaa xaramnaa min duunihi min shay. Bal u fiirso, gaalnimadii waxay ka dhigeen Ilaahay keyrkii in la caabudo amase in la taxriimiyo Ilaahay waxaanu doonaynin. Masalan aayaadkan markii dhaweyd idin akrinaya, Ilahay wuxuu tilmaamaya: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan oo sariixa si cad u tilmaamaysa masalada: am lahum shurakaa, war ma waxay leeyihin baa Ilahay yidhi kuwa ay Ilaahay ku lamaanaysiinayaan? Oo waa maxay kuwani? Maxay siinayaan? Sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah, oo u sharciyeeyey dhaqan aanu Alla ogolayn baa Ilaahay leeyahy. Idan ka kuu sharciyeeya dhaqan aan Alla ogolayn oo adna aad ka aqbasho, macnaheedu waxay tahay caqiidiyan inaad u gaaloobayso haddii aad garanayso. Waa laga yaabaa qofku inuu jaahiliye ama wax loogu cudur daaro, laakiin cudurdaarkaan doonayaa inaan maanta idinka faydo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa isagoo ka warramaya Yuhuud iyo Nasaara maxay u gaaloobeen. Ilahay wuxuu leeyay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxay ka dhigteen baa Ilaahay yidhi wadaadadoodii iyo suufiyadoodii ayay rabbiya ka dhigteen Ilaahay sokadiisa. Oo sidee bay u dhici kartaa in wadaadka la yidhaha ma rabbi bay ku sheegeen? Maya. Aayaddan tafsiirkeeda si uu idinku caddaado, isagoo nebigu akrinaya waxa u yimi nin saxaabadii ka mid oo waagii hore Kristan ahaan jiray.
Cadiy ibni Xaatim Ataa'iyi ninka la ydhaha, Cadiy ibni Xaatim wuxuu ahaa nin Kiristan ah. Dabeetana tolkii meeshii ay joogeen markii la jebiyey buu cararay. Kiristankii waqooyiga deganaa buu u tegey, Roman Empirekiibuu soo galay. Kadib baa walaashii ka daba timi. Anyhow, waa la soo celiyo, ninkaas Islaam buu noqday. Markii hore Kiristan buu ahaa, uu Carabka ahaa, Islaam buu noqday. Dabeetana isagoo raba inuu islaamnimadii wado ayuu soo galay. Maalintii koowaad uu nebiga usoo galo, wuxuu u yimi isagoo nebigu akrinaya aayadan Qur'aan oo ka warramaysa kiristankii, oo le kiristanku waxay ku gaaloobeen, waxay rabbiya ka dhigteen wadaadadii. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa cabaduuhu, cidi ma caabudin," buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo, wadaadada cidina ma caabudi jirin ee dadku Ilaahay ayay caabudi jireen ama Ciiseba dheh. Marka wadaad cidi caabuday ma jirto. Sidee baa Ilaahay ugu tilmaamay haddaa masalada tan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yeelashaday ka yeesheen buu nebigu yidhi wadaadadoodii iyo axbaartii arbaaban min duuni illahi waxay tahay buu nebigu leeyahy: alam yuxalluu lahum alxaraam wa yuxarimuu calayhim alxalaal faatabacuuhum. Ilahay wuxuu leeyahy: war miyaanay u xalaalayn wixii xaaraanta ahaa? Miyaanay u xalaalaynin wixii xaaraanta ahaa? War miyaanay ka xaaraantinimayn baa Ilaahay leeyahy wixii xalaasha ahaa? Dabeetana arrintaa ma ku raaceen? Waa maxay wadaadadu waxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen wixii Ilaahay uu sharcigiisa ku tilmaamay inay mamnuuc yihiin bay yidhahdeen waa bannaan yihin. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyeyna waxay yidhahdeen waa mamnuuc. Waa sida qaanuunku yeelo. Qaanuunku muxuu kale samaynaya? Khamriga waddanka wuu soo saari karaa, waa lagu iibin karaa, waa xalaal. Ilahayna wuxuu leeyahy waa xaaraan. Zinada waa la samayn karaa, dawrulbaqaaya baa la samayn karaayo, dabeetana dawladda cashuuri ka soo gelaysa, dabeetana waa la socodsiinaya. Waxay nimankani yeeleen uun wax la xalaaleeyey ayay xaaraantinimeeyeen, wax la xaaraantinimeeyeyna way xalaaleeyeen. Nebiguna wuxuu leeyahy markay sidaa yeeleen buu nebigu yidhi baa fatabacuuhum, waa raaceen. Fadalika cibaadatuhum iyaahum buu nebigu yidhi. Cibaadadaan kuu sheegaya ee Ilaahay leeyahay rabbiyaa laga dhigtay kuwa aan rabbiya ahayn waa taasi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Dadkan dhahaya muxuu ahaaye haddiiba dastuur lasoo qaado waa gaalnimo, dastuur iyo shareeco ma ka dhexeeya wax tanaaquda mise kama dhexeeyo?
Xaqu waa uu cadyahay, soo maaha? Nimankan dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dabadhilifyada u ah ee gaalada u shaqeeya iyo wadaadadan calooshood u shaqaystayaasha ah iyo dastuurka ay difaacayaan, cidna iskama maagto, cidnana iskama gaalaysiiso, laakiin gaalnimada ay difaacayaan iyo diinta ay u gafayaan darteed ayaa lagu haystaa. Iyagu dastuurkaasi iyo gaalnimada ku jirta waa ay xalaashadeen, laakiin waxay doonayaan hadda waxay tahay dadki inay ku dhiirigeliyaan, dadkuna iyaga ay ku dabafaylaan, baadilka ay wadaan ay ku raacaan. Gaalnimo walba oo ay ku dhex sugan yihiin waa ay og yihiin, xaqana waa ay garanayaan, dadkana si ula kac ah ayay u jahwareerinayaan. Maxay u samaynayaan arrintaasi? Dulmi iyo isla weyni ku jirta darteed ayay u samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo qoomkiisa isagoo ka hadlaya markii Nebi Muuse uu mucjisooyinkii uu soo hordhigay, waxuu Qur-aankiisa ku yidhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Fircoon iyo qoomkiisa mucjisooyinkii la tusiyey waa ay beeniyeen, iyagoo weliba qalbigooda ka yaqiinsaday. Maxay sidaa u yeeleen? Waxay sidaa u yeeleen waxay ahayd inay xaqa ay ku xadgudbaan, iskana kibriyaan cidda xaqa xambaarsan, iyagoo weliba garanaya. Markaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu sii raaciyey: fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Bal rasuulow eeg meeshii ay ku dambeeyeen kuwii ka gaaloobay mucjisooyinka Alleh, dhulkana fasaadiyey. Fasaad dheer oo dhulka ay ku hayeen kadib, fadwooyin baadil ah oo ay siin jireen dhallinyarta Soomaaliyeed kuna marin habaabin jireen, iyagoo markaa u fadwoonayey xitaa iyagoo salaad aanan tukanaynin inay shahiid yihiin. Maantay waa laga dayrinayaa xaaladooda 19 sano kadib. Mashruucoodii gaalnimada ahaa oo ay rabeen inay ka hirgeliyaan Soomaaliya maantay gebi ahaantiisba waa uu sii fashilmayaa. Waddamadii shisheeye ee ku garab taagnaa Soomaaliya inay ka hirgeliyaan dowlad dimuqraadi ah, maantay dhaqaalihii ay ku bixin jireen waa ay ka wada jaranayaan. Turkiga ayaa ugu dambeeyey, 30 milyan oo dowladda federaalka uu siin jiray ayuu sanadkan meesha ka saaray. Maraykanka horey ayuu dhaqaalihiisa u jartay. Gaaladii Afrikaanta ahayd, Itoobiyaankii, Yugandheyskii iyo Burundiyeskii, iyaguna baahi iyo dhaqaale la'aan ayay maantay Soomaaliya ku wajahayaan. Maantayna waa midaasi aad aragtaan ee dowladdii markii ay soo wajahday baahi aad u daran, dadkii shacabka guryahooda ka barakicinaysa, dhulkooda xoog ku qaadanaysa, kadibna ganacsato ka gadanaysa si lacagtaasi howlaheeda ay ugu maarayso. Baahi dheer kadib, mufsidiinta maantay waddankeenna fasaadinaya.
Waxay mari doonaan masiirkii kuwii ka horeeyey ee Afghanistan. Maraykan iyo gaalo oo dhan maalinka ay dalkeena inooga baxaan ayay nabad iyo barwaaqo inoo bilaaban doontaa. Xalku waa shareecada.
Dowladaha kaalmo ka geysan jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Matalan, dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii mooralajabaa ku dhacay, Shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo.
Waxaad ogtihiin waa in badan aan kusoo celiyey, dowladdii Maraykanka Xamar waa isaga guurtay, koonfurta Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho, safaaradday waxyaaba symbolic-ga isaga yaalla iyo qaybtan Alpha Group oo CIA da iyo Pentagonka, Africomka ayadana base yar meesha kule, waxyaaba iska symbolic-ga, laakiin dadkii mainka waa ka carareen.
Dowladdu dalka horta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taqaanaayo, yani gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed uu ahaa. Gobolladii waqooyiyeed gebi ahaanba gacanta ugu jirto, gobolladii koonfureedna Puntland oo dhowr gobol ka kooban gacanta kuma hayaan maanta oo taladooda kama socoto. Jubbaland taladooda kama socoto. Inta kale ee gobol iyo degmo oy Shabaab xukumaan adigaa og. Markii percentage ama maxaan ku rahda lambar boqolley loo qaybiyo, intay xukumaan 20% iyo wax ka yar. Afghanistan aad ogeyd, Syria aad ogeyd, dowlado badan ciddii ay la dagaalamayeen akhiiran marka dambe ku wareejiyeen.
Waxaa kale oo jira maanta isbeddel weyn inuu ka socdo adduunka, oo ay dhici karto ceeyoon inuu ku soo janjeersamo, waranku inuu ku janjeersamo kuwa laga seexan waaye ee ummaduhu ka seexan waayeen ee shakhsiyaadku ka seexan waayeen ee waxooga ay ammaan uga waayeen ee naftooda looganaya, oo Maraykanku ugu horreeya iyo inta la socota ee ku afgabaadsa argagixisaan la dagaalamayna.
Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, sunnana wuu u dejiyey la maro. Ciddii jidka wanaagga martaana way guulaysan, ciddii jidka halaagga martaana way halaagsami. Labada jidbana waa inoo furan yihiin, innaga inugu xidhantay kaynu marro. Haddaynu ka khayrka maraynana, wasaa'ishii maadiga ahayd ee ina taageeri lahayd oo dhanna Ilaahay waa ina siiyey.
النصر آت إخوتي فاستبشروا، قد لاحت الأضواء والأنوار.